Waryaa, i dhagayso, Dhukur gacanteeda ayuu ku jiraa, adigana waa ku soo xigtaa.
Waryaa, iska dhaaf ninkaas miskiinka ani iska kee celi, car ii sheeg meesha joogtid.
Waxba ha qeelinin ee taleefanka iga bax.
Waryaa, ila hadal. Jid meel a ka raadinaya ma leh, waa inaa iska laabtaa oon xaskiisa u soo sheegaa.
Wax walba waxaa ka dambeeya Dhuljabsadee. Nuurto, isdeji. Beri markay xaskayga isbitaalka ka soo baxdo ayaan booliiska aadaynaa.
Haye, waayahay, haween wanaagsan.
Xanaan, see tahay? Ilaahay waa kuu soo fududeeyey, soo maaha?
Haa, alxamdulilaah, xaalka waa okay. Iska waran adi?
Xalka waa okay, abaayo. Dhib ayaa i haysto. Zuweer ma kuu sheegay? Haa abaayo, wuu i sheegay. Hadda maxaa samaynaysaan?
Haye Nuurto, wakhti ma haysanno, waa inaan sii baxnaa si aan kiiska u gudbinno booliiska. Mudane booliis, gabadhaan inta taagan ninkeeda ayaa laga afduubtay ee naga caawi middaas.
Yaa ka afduubtay? Ii sheega, waa kuma qofkaas?
Waxaa la dhahaa Dhuljabsade, waa nin caato ah oo dhib badan.
Yaa, haye, anaa jawaab idin soo siinayo marka helno.
Waryaa Dhuljabsade, adiga miyaa waxaa magaalada qasaayo?
Haa, maxaa ku soo geliyey adiga afaarahan? War dadkii oo dacwo ah ayaa ii imaaday, marka dantaa leedahay ka dhammaysato, ninka fasax. Adiga wax kaa galay male, anay ii taalla middaas.
Fiiri, hadda kuma dilaayo, wax walboo ii sheeg.
Waayahay, Xanaan iyo Zuweer way isguursadeen. Cunug ayaa imaday meesha oo Xanaan dhashay. Welibow cunugaas adiga ayaa lagu shakinayaa. Yah, ii wad sheekada Dhukurow, maxaan kuu xiisa?
Marka waa intaas, sheeko kale kuuma hayo ani.
Fiiri, waxaan kaa rabaa inaad isku dirto Xanaan iyo Zuwayr heer ilaa ay kala tagaan cunuga yar. Soo ogow inaa ani dhalay. Waayahay,